Halkan waa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee gabdhaha Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo. Waa mid ka mid ah goobaha saddexdii maalin ee lasoo dhaafay imtixaanaadka uga socday ardayda dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo. Boqolaal ardaydii imtixaanaadka u socday iyo maamulada iskuulada magaalada Baydhabo ayaa isugu yimid, waxayna ka hadleen inaysan la dhacsaneen warka ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah maamulada iskuulada magaalada Baydhabo ee ardaydooda imtixaanka u socday ayaa sheegay in dib loo soo celin karin maadooyinka horey loo qaaday. Dayacaadan dhacdayna waxa ay kor ka saareen wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Warka ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah mid aan ku faraxnay ma aha, waayo eedda qof kale ha la raadsado. Waxaan leeyahay imtixaankaas cid kala og dejisay, diyaarisay oo aan wasaaradda waxbarashada ahayna ma jirto. Qaab dawli ah la og yahay ayuu imtixaankaas lagu dejiyey. Cid gaar ah oo wasaaradda waxbarashada u gaar ayaa gacanta ku hayay. Laguma eedayn karo shacbi, laguma eedayn karo arday.
May baan tanisa koynay inuuna gudbiyna cabasho ka saabsan walaa xalay haweeri ee wasiirka waxbarashada federaalka kuweeri oo ahaa in imtixaanadii labadii maalmood baaqiga hayti la joojiyay. Sababaha lain joojiyna laka sheegay in imtixaanaadkii iyo fashilmeen oo qishkiyo banaanka yaala. Arrintiyeeda ah yaa may fadaana inuuna cabashadaana una ka hadalaana ardadii iskuulaadka ee sanadkan imtixaankan fadhiiday ee imtixaankaasi alhamdulillahi fadhiiday abdoo ka hadalaana yaa mayba gudbiyaana cabasha. Cabashadaas mayba waa marka koowaad may lanaaha imtixaanadii oonan galnay sideedii maalmood alhamdulilah inka damboytuna ha galnay si qurux badana ninka dareeran tiimkii la hadiray Xamar laha ku diray imtixaankaas wadi reer Koonfur Galbeed haddii una ana reer Baydhabo ana si qurux badan haan dhawaayni, xarumihii yaa la diyaarini, ardadii ahaan dirni, imtixaanaadkiina owladana gale si qurux badan ka gale, banaanka laka baaraay gudaha muraaqibiinta inteeganayd raalli ka wada hayni. In marka imtixaankii sidaas quruxda badan unan galnay ini geeka la ara wal jooji la ara magorda kono sababaha lin jooji.
Goodax waliba kalena eeda dadka le kala xisaabtan, laakiin awlaadana eed ma le may la eraayis meelo imtixaanaadka laka galina eed ma le wala qishka laleeyana adikoo dheegni idaacadda ku dheegni wal qishu laleeyba ma dheegnuuna. Marka waliba koo codsadaana ini aad codsigaana tixgelida, ini dembiyada dadka ilaahay kala xisaabtanta, ini aad wasaaradayda dibin iska nagataan, dib u eegis iska suubidaan, dembigaasay lahaytin ada maxkamada la tiigsato uniba diyaaringa ini imtixaan baha ma fadaan.
Xuseen Maxamed Nuur, Baydhabo Janaay.